Horreeyey shaqadaad u haysid wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna kula garab galo. Su-aalahayga intaana gelin, waxaan qabaa arrin laga dhawaajiyey oo su-aal ahaana aniga iigu jirto, kuleyba xildhibaanaha iga hormaray oo ku saabsaneed arrinta qeexidda naafada waxa loola jeedo. Marka in la yidhaha meeshaas baahiyaha gaarka ah sidii loo soo jeediyaba tala ahaan waa qabaa, sababtoo ah ereyga naafo dadku wax qaab daranay ka aaminsan yihiin. Dadka la leeyahay naafaa tihiin oo baahiyaha gaarkaa qabana runtii dad kuwa lixaadka Ilaahay siiyey ka firfircoon ama ka horreeyaa jira. Marka tala ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba in la yidhaahdo waa kusoo jeedin lahaa. Intaas kadib, mudana wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalo dhowra meeshaan aan idinka weydiiyo oo dabcan hadda buug intii aan akhrinaya iiga soo dhex baxday. Tan koobaad waxay tahay, markii la qeexayay ereyga naafo waxa loola jeedo, waxyaabaha lagu saleeya waxaa ka mid ahayd qofka jir ahaan ama maskax ahaan ama garash ahaan qof baahi u qaba inuu yahay, muddo dheerna uu soo ahaa oo uusan wax hadda ku cusub aysan ahayn, isla markaasna aan u suuro gelinaynin inuu maamulo wax badan oo nolol maalmeedkiisa ka mid a. Marka qofku haddii naafo uu noqdo oo maanta la qadara laha wax inta ku dhacaan lixaadkiisii oo waayo, ma muddo dheer in la xaqiijiyo u baahan yahay? Sababta meeshaan muddada dheer lagu qorayo maxay tahay? Mase shuruudo ayay leeyihiin oo qofkii shuruudahaas laga helo ayaa naafo noqonaya? Tan kalena, maxaa loo yidhi aan maamuli karaynin nolol maalmeedkiis? Yacni sida caadiga ah oon ognahay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba dad kuwa lixdooda lixaada Ilaahay siiyey ka horeeya, ka aqoon badan, ka karti badan, wax soo saara, noloshooda maareeya, nolol dad kale ku tiirsanna maareeya ayaa ku jira. Marka meeshaasoo kama muuqato inaysan isqabanaynin, maxaa saas loo yiri? Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay qodobka labaad, markii laga hadlaya dhismaha hay'adda dadka naafada ah, faqradiisa saddexaad xarafkiisa ba, guddiga waxaa la shan xubnood ayuu ka kooban yahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay ku jiraan dadaan naafo ahayn. Marka shanta miyaan la ziyaadi karin oo sagaal laga dhigi karin sida guddiyada caadiga ah oo baarlamaanku ansixiyo oo kale? Sidoo kalena maxaa lagu dara dadaan naafo ahayn? Yacni maadaama sharcigu uu yahay sharciga dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka kale xaggee ka imaanayaan? Maadaama la yahay saddex qof inay ahaadaan waaye, micnaheedu waxay tahay labada kale dadka kale ay ahaan karaan waay. Marka maxaa meeshaas loo furaa oo lagu ekay waaye ayaga? Isla su-aasha kale oon qabo oo ku jirta isla qodobkaas labaad faqradiisa saddexaad xarafkiisa ta, waxaa la yidhi hoggaanka waa inuu isku dheela tirnaadaa, oo haddii guddoomiyuhu uu noqdo tusaale ahaan nin oo kale, in ku-xigeenkiisa uu noqdo qof dumar. Meeshaas aniga siday ila tahay, mudane wasiir, qodob dastuuriya oo arrintaas diidaya ayaa jira. Marka ilama ahan sida kalaaba loo maarayn karaa in lagu qoro, aniga ilama qumana, sababtoo ah qodobka 11aad dastuurka meelgaarkaa sinaanta ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay muwaadiniinta oo dhan, iyagoo oon loo eegin lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqda iyo waajibaadka u siman yihiin sharciga hortiisa. Marka maadaama qodob dastuuriya uu yahay, aniga ma qaba saas in loo kala fadilo la yidhaahdo lab iyo dhadigaa dadka inta loo kala saaraa, inta haddii midkaan la keena intana wuu ka imaanaya. Su-aasha kale oon qabo waxay tahay qodobka labaad, qodobkaas labaad faqradiisa afaraad xarafkiisa ba iyo ja, waxaa leeyahay wasaaradda ayaa iskale hagidda siyaasadeed ee hay'adda dadka naafada. Guddoomiyaha hay'adda naafadana waxaa si toosa wuxuu si toosa warbixinada usoo siinaya wasiirka. Qodobka lixaad faqradiisa afaraadna waxay leedahay xeer hoosaadka guddigu yeelanaya waxaa xeer kusoo saaraya wasiirka. Qodobka sagaalaad faqradiisa 11aadna waxay leedahay xilka qaadista guddoomiyaha waxaa loo marayaa habkii markii hore loo soo magacaabo oo isla wasiirkaa soo propose garaynaya. Hay'ad madax bannaanna waa la leeyahay. Qodobkaas wuxuu kasoo horjeedaa qodobka haddii la yidhi waa hay'ad madax bannaan ama waa guddi madax bannaan, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka qodobka 110 faqrada saddexaad wuxuu leeyahay guddi madax bannaan marna ma hoos imaanayo kamana amar qaadanayo qof ama hay'ad awood xukun la midna. That means marka micnaheedu waxay tahay magacaabistii iyo xilka qaadistii iyo xeerkiisii iyo warbixinadii wixii oo dhan waxay kusoo dhammaanayaan wasaaradda. Guddi madax bannaanna waa la leeyahay. Marka meeshaan iswaafajinay u baahan tahay, waxaan qabaa in dib inta lagu laabto ama magaca laga bedelo ama shuruudaha loo soo dhammaystiro. Amaadsantaha, mudane guddoon.